Horta busaaradda iyo baahida inay wax xun oo xanuun badan inay tahay waa ogaa, balse inay sidaan u xanuun badan tahay ma aanan ogeyn. Ma ogeen fanka Soomaaliyeed maanta inuu sidaan u ekaan doono, aniga iyo dad kale inaan isdagaali doono, in dad kale inaan isku dhigi karno, ani dad kale. Balse fanaan Soomaaliyeed anigu waxaa aaminsanaa keliya inaan isugu dhigi karno heesaasaan tiri, heesaasaan la yiri, magaalaa inta tiri, anaa inta kinga ka ah, asaa kinga ka ah, just like that. Laakiin fanaan Soomaaliyeed in heerkan, yacni ceebtan iyo xasaradan, weliba qof fanaan Soomaaliyeed kula sheeganaya. Wisby, welcome my brother, welcome here, welcome to Dayax Dalnuurshe house. Hey my brother, I want to tell you something, I want to tell you something. Ninka aad soo raadsatay balaayo waxaa layidhi, ma aragtaa meesha aad ka bilaabaysa xitaa at least waa la fiiriyaa. Walaalow, lacag baa rabtaa, lacag waxaa dhihi kartaa Dayax Dalnuurshow isii lacagaa u baahanahay, iisoo dir walaalow, wallah waa ku siina, because waa fanaan Soomaaliyada walaalkayo isagoo yiri lacagaa u baahanahay. Wallaahi baanan aanan ku fiirsadeen baahi, wallaahi baanan ku fiirsadeen oo bilaahi oo tallaahi. Ya, I know waxaad maskaxdaada ku jirto, ma fahantid? Dayax lacag buu haystaa baa kaa dhasay. Of course I have, because of waa ka dadaal badanaha maanta jiilka maanta magada. I'm a businessman and that's what you think maskaxdaada waxa ku jiro, laakiin good side, positive side baa u adeegsan karta, ma fahantay? After all this, waxaa jirta 120 Snapchat Dayax Dalnuurshe ku qoran, followerskooda qarsan yihiin 500 iyo above kor usii dhaafi karaan. Ya, 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo ka hebelo hebelada soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen, ya, oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeed inaa ku xisaabtamayseen isku followers inaa ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa hayaan videoga, qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah. Familkaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh Dayaxow iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadaanaan sameeyaan soo dhigayaa magaalada, adoo idhahayo, ma aragtaa, horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya, midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan? Horta waa maxay mawduuca? I just want to know the topic. What's the topic? Muxuu ka hadlooya laftirkeeda? Xitaa waaba aniga Dayax ka soo qaad, maxaan ka hadloonaa? Maxaan ka sheekeysanoonaa? Maa qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofka ila sheekeysana? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waayba ka soo qaad. Maxaa laga hadlooya? Yaa fahmay macnaha iyo topicga hadalka meesha ku jirahay? Waa maxay waxa laga sheekeysanayo? Waxaa TikTokaaga soo dhigta, I just wanna know that. Ii soo dhig. Aniga waxaan soo dhigaa hadda adoo dhahayo 3000 oo Maraykan ah aa u baahanahay, ma aragtaa, ii soo dir, waa kaa qalaynaa ee video saasaa sameeyey, adoo dhahayso oo macalaa lambarkaaga uu ku jiro, macalaa sawirkaaga uu saaran yahay, fanaan kasta oo maanta kula xiriira uu yaqaana lambarkaaga, walaalaha ee yaqaaniin, faamilkaaga ee yaqaan. Busaarad baa ku disha, waa baahan tahay, shaqayso, orod bax, ma aragtaa, magaalada tag, maskax keenso, business samayso. Just be like me. You will never ever and ever, weliga Allaha ma noqonayso Dayax Dalnuurshe kaleento, because you are a loser. Cabtooy baa tahay, calaqaa cabtaa, dhibaatadoo dhan baa, ma aragtaa, kugu kooban. Laakiin clear, I'm a father, I'm a father of Hodan Dayax Dalnuurshe. Gabadheeda indhaha haddii dharbax kaaga dhufta ala dhacaysa. Maxaa marka aniga iiga sheekeyn kartaa? I'm a father and that's all. Hodan aan kuusoo fariisana sagaal weeradka ay caynsa. Marka maxaa ka sheekaysaa? Walaalayaalow, wax la hubaa la keeno, haddii kale ummaddaa la daayo, ma fahanteen? Dayaxna anaa ku dhahay waa lagu daalaa, wallaahi oo bilaahi oo talaha. Aniga naftan igu jirta anaa yaabay, because of duca waalidaa qabaa, waxbaana lagama qaado. Hooyaday hari habeen ducay la dul taagan. Hadda ani waxaa soo dhigaa qoraalka ay dhihi $3,000 oo maca lambarkaaga, all of them hadda inta soo dhigaya. TikTokana haddaan doono waa soo dhigaa.
Caawa BBC du waa kharaare. Fanaankii rapper-ka ahaa ee WSB ayaa live soo furtay, islamarkaasina ku dhooqaystay fanaaniin badan iyo sidoo kale TikTokero caana, isagoo dhammaantood ku tilmaamay akhasanaas wada furkufurka ah. Hase yeeshee dhammaan dadkii uu xumaanta ku wada tilmaamay, kuwii hore iyo kuwii ka dambeeyeyba, ayaa waxa uu sheegay markii caddayntii la weydiiyey in uusan wax caddaynahay u hayn arrintaasina 3 isbuuc ka hor khadka taleefonka loogu sheegay. Hase yeeshee uu yidhi, "Waan keenayaa caddaymaha, balse inta aan hubo oo keliya ayaa intaas ah oo lai sheegay. Hase yeeshee idinka laftirkiinu," wuxuu yidhi, "buug iyo qalin qaata, xisaab gala. Dhammaan dadka kan TikTokta wada joogaha ama dadka wada heeso oo dhan, kii in yar sidaa isku leexleexiya, in yar aad ka dareentaan xaraga xarago, isruxid, qaab dumar, dhammaantoodba waa wada shaabadaysan yihiin, maskaxda adeegsada." Balse dad badan oo sidaa iskaga dhaqmaa jira, dad badan oo riwaayada ku jiraa jira. Hase yeeshee caddayn la-aan waxba laguma xukumi karee. Isagaa gebagabadii wuxuu nagu macasalaameeyey inuu la imaan doono wejigan wejiga xiga dhammaan dadkii uu wax ka sheegay oo dhan caddaymahoodii. Dhanka kale, season 2 filinkii Khayaamo, Istaahil iyo Rashka ayaa caawa waxaa dhex maray dagaal aada u xoogan, kaasi oo Istaahil tiri, "Walaalkayow, waan kaa shakiyey haddii aan kuu imaado afartii berri aan wada qabsannay. Ka waran haddii aad ii daarto heestii ahayd 'Axad baad socdaal gaali, Isniin baad dalxiis bixi'?" Balse ninkii Rashkaha ayaa waxauu yidhi, "Lagama yaabo xaaskayga inaan taabto. Hase yeeshee waxa ay tiri, si aan kuu aamino, iigu dhaaro kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Aniguba hadda ka hor waa anigii ku dhaartay inaanan sawa sawa wada samaynin." Hase yeeshee Rashka oo yidhi, "Anigu cid ma dilin, sidaasi darteed ma dhaaran karo." Istaahil oo ay u baxday filin cabsi cabsi ahi, balse waanu wada sugaynaa wuxuu la yimaadee. Sidaanu wada ogsoonnahay, nin Suldaanka la yidhaahdo ayaa maanta samada ka soo dhacay, isagoo sheegay inuu Istaahil horey u qabi jiray, isla markaasina uusan furin. Season 2-ga qaybta tani waaba qayb balabala. Sidoo kale Sihaam Tahliil oo galabta la mehersaday ayaa arooskeedana caawa ka dhigatay huteelada ugu waaweyn mid kamida Muqdisho, balse meherkeeda oo faaraxyo badani aada uga qalbi jabeen, kuwaasi oo diidanaa 100-ka garaam oo dahab ah iyo 50-ka geel ah ee isku marka raacay. Balse ma oga in ninka guursaday gabadhaasi uu asalkiisa yahay geeldhaqato. Hase yeeshee faaraxyadan qalbadu wada jaban tahay ee maasha Allah oo keliya gabadha u quuri waayey ayaa aada uga mudaharaadaya. Hase yeeshee Sihaam oo noqotay hormuudka dumarka, isla markaasina qalbada wada jebisay faraxyada busaaradda iyo weliba tugsiga la fadhiya TikTokta. Idaacadda ku qaabta qaybta dumarlaannimada ayaa aada u shaqaysay kadib markii aragtay faaraxyo badan oo mudaharaadaya. Dhanka kalena idaacaddu waxay hambalyo u diraysaa xidigii ku guulaystay biladda qaybta TikTokta ee Mursal Axmed oo shafka ku qaatay 3 milyan oo followers. Waar idaacadda idinkuna soo follow gareeya, aabihiin cune. BBC du aada uga salaamaysaa hablihii reer Maleysiya ee quruxda badnaa ee YouTube-ka salaanta ii soo mariyey, kuwaasi oo waraysi ka qaadayay qaybta saaxiibtinimada ee Qooqaaga Qaranka. Waxaan idin leeyahay BBC du aad ayay idinka gudoontay salaantiina, waana idin salaamayaa reer Maleysiya. Intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.